Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha 11aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Hub fara badan oo la soo geliyey Muqdisho. Yaa soo geliyey? Maxayse kala socotaa dowladda federaalka? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Shir uu ka qaybgeli lahaa Madaxweyne Farmaajo oo baaqday, sababtu maxay tahay? Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo shir uu kaga furmay magaalada Garawe. Ahlu Sunna oo jawaab kulul ka bixisay in dhankooda uu ka socon waayey wadahadalladii laga dhex waday iyaga iyo Galmudug. La taliyii hore ee amniga Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in war murugo leh uu ka soo kordhay kiiska Ikraan Tahliil. Iyo Ra'iisul Wasaare Robleh oo kulan la yeeshay hoggaanka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sara, muuqaalka like saar, share garey oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Hub fara badan ayaa la soo geliyey gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba yaa soo geliyey? Maxayse kala socotaa dowladda federaalka? Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ay ka sameeyeen saacadihii aanu kasoo gudubnay ilaa afar degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu xaqiijiyey ammaanka caasimada ee magaalada Muqdisho. Howlgalkan ayaa waxaa si gaara looga fuliyey xaafado ka tirsan degmooyinka Xamar Jajab, Waaberi, Hodan iyo Holwadaag oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Ciidanka howlgalka fulinaya oo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaana baaraya inta uu howlgalku socday gaadiidka, mootooyinka iyo dadka socotada ah oo ay su-aalo weydiinayeen. Wararka ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka ay gacanta ku dhigeen tiro dhalinyaro ah, kuwaasi oo hal goob la iskugu geeyay, iyadoo markii dambe badi la fasaxay. Taliya ku-xigeenka labaad ee qeybta booliska gobolka Banaadir, Saciid Cali Maxamuud Baryare, oo ka warbixiyey howlgalkaasi ayaa sheegay in ujeedkiisu uu ahaa sugidda amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si looga hortago falalka amni darada. Baryare ayaana sheegay inay la socdaan hub fara badan oo dhowaan lasoo geliyay caasimada, wuxuuna fariin u diray dadka iskale hubkaasi iyo saraakiisha dowladda. Hubka xilliga uu soo galay magaalada waa bilo ka hor, dadka watayna waa naqaana. Waxaan ka rabno waxa weeye hubkaasi uusan gurigooda uga soo bixin sifa sharci dara ah, ayuu Saciid Cali Maxamuud Baryare yiri. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey: haddii aad sargaal tahay, hubkaaga heeso. 100 mar ayay dhacday qof dembi lagu soo qabto oo hubkiisa uu yeeshay sargaal kale. Waa habeenkii labaad oo si xiriira islamarkaasna howlgallo ballaaran laga sameeyo xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, sidoo kalena looga hortagayo falalka amni darada. Howlgaladan ayaana dhinaca kale daba socda amarkii kasoo baxay taliyaha ciidanka booliska oo faray hay-adaha amniga inay ka howlgalaan sugidda amniga magaalada, maadaama gudaha Muqdisho ay ka dhaceyso doorashada kuraasta xubno ka mid ah golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka. Si kastaba, maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa gudaha Muqdisho ka dhacayay falal lidiga ku ah dhanka amniga oo iskugu jiray qaraxyo, dilal iyo dhac loo geysanaya dadka shacabka. Geesta kalena, shir uu ka qaybgeli lahaa Madaxweyne Farmaajo ayaa baaqday. Waxaa dib loo dhigay shir madaxeedkii wadamada urur goboleedka IGAD, kaas oo la filayay in maanta oo Isniina uu ka qabsoomo magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda. Shirkaas oo looga hadli lahaa xaaladaha ka taagan dalka Itoobiya iyo xasaradaha ka jira dalka Suudaan ayaa waxaa lagu casuumay oo ka qaybgeli lahaa madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dalka Uganda ayaana sheegay in shirkaasi dib loo dhigay muddo Toddobaad ah, inkastoo uusan faahfaahin sababta dib loogu dhigay shirka. Qaar ka mid ah madaxda dalalka Afrika ayaana shirkaasi isku diyaarinayay si ay uga qayb galaan, maadaama dalal ka mid ah Afrika ay xilligan ka jirto dagaalo iyo rabshado xoogan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana weli ka hadlin dib u dhigidda shirkaasi looga hadli lahaa arrimaha dagaalka Itoobiya iyo xasaradaha dalka Suudaan, kaas oo uu ka qaybgeli lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Madoobe iyo Siciid Danina waxa uu shir uga furmay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Soo dhoweynta Axmed Madoobe ayaana waxaa ka qayb qaateen mas-uuliyiinta sarsare ee Puntland oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Labada mas-uul iyo xubno ka kala tirsan maamulka ee hogaamiyaan ayaana waxa uu shir uga furmay magaalada Garowe. Shirka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaana la sheegay inuu ku saabsan yahay isbaheysi doorasho ay leeyihiin iyo sidii ay uga heshiin lahaayeen arrimaha horyaala ee doorashada federaalka la xiriirta. Siciid Deni ayaa la filayaa inuu isku sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya oo in muddo aba la sheegayay inuu ololo hoose ugu jiray. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaana si gaara uga wada hadlaya soo saarista xildhibaano taabacsan dhanka Siciid Deni, si Siciid Deni ugu guuleysta hamigiisii ahaa inuu mar uun qabto talada dalka Soomaaliya oo horeyba ugu hungoobay. Lama oga waxyaabaha ugu dambeeya uu shirkan kusoo gabagabo doono, hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa dhanka kale haysta culeys ku aadan qaabkii uu u qaban lahaa doorashada kuraasta baarlamanka ee taalla magaalada Garbahaarey, halkaas oo culeys aada u xoogani uu kasoo wajahayo maadaama ay gacanta ku hayaan maamulka soo horjeeda maamulkiisa. Ururka Ahlu Sunnana waxa ay jawaab kulul ka bixiyeen in uu xaggooda ka socon waayo wadahadalkii laga dhexwaday iyaga iyo Galmudug. Madaxa siyaasadda ee Ahlu Sunna oo wareysi bixinaya ayaa ka hadlay eedeyntii uu Jenaraal Aadan Abshir Nuur Laba Afle u jeediyey hogaanka sare ee Ahlu Sunna kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii socday. Cabdisalaan Aadan Xuseen ayaa marka hore beeniyey in Ahlu Sunna Waljamaaca ay diida wadahadaladii socday, wuxuuna tilmaamay in mar waliba ay diyaar u yihiin in miiska wadahadalka lagu dhameeyo tabashada ay qabaan iyo xiisada haatan ka taagan maamulka Galmudug. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Laba Afle uu ugu goodiyay Ahlu Sunna in la leynayo ama ay iskaga tagaan deegaanka Bool, waa sidoo hadalka u dhigay. Madaxa siyaasadda Ahlu Sunna oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in Galmudug aysan diyaar u ahayn in laga wada hadlo tabashada jirta si xal loogu helo, wuxuuna intaasi ku daray in haatan Ahlu Sunna ay 15 kilomitir u jirto caasimada Dhuusamareeb ee maamulkaasi. Jenaraal Laba Afleh wuxuu ahaa nin aysan jirin cid soo dirsatay oo wasiir ka tirsan Galmudug ayaa horey u caddeeyey madaxda Galmudug wadahadal ma rabaan, annaga inaan nabad rabno waxaa caddeyn ku ah Ahlu Sunna oo 15 kilomitir u jirta caasimada inay ka warsugaan culummadii iyo ganacsatadii dhexdhexaadinta waday, ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay in hadalka kasoo yeeray Jenaraal Laba Afle oo ka mid ah saraakiisha xoogga dalka inuu uga sii darayo xaalada adag ee haatan ka taagan Galmudug, loona baahan yahay in aanan looga sii darin si uusan u daadan dhiig dambe. Si kastaba, hadalkan kasoo yeeray hogaanka Ahlu Sunna ayaa imaanaya xili shalay Jenaraal Aadan Abshir Nuur Laba Afle oo shir jaraa'id ku qabta Dhuusamareeb uu shaaca ka qaaday in gacanta ay ka taagteen wadahadaladii ay wadeen, isagoona eedda dusha ka saaray Ahlu Sunna uu sheegay inay diidda waawaantaasi. Waxauna tilmaamay in Ahlu Sunna dhankeeda ay soo bandhigeen shuruudo adag oo macquulgal ahayn, isla markaasna wadahadalka lagu dhaqaaji karin. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in Ahlu Sunna ay iminka wadato shuruudo aan macquulgal ka ahayn Galmudug, taa oo horeba uga dhawaajiyey gudoomiyaha guud ee ururkaasi Macalin Maxamuud, oo uu sheegay in ay doonayaan inay helaan xilka ra-iisul wasaaraha Galmudug. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Rooble waxa uu kulan la yeeshay hogaanka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la yeeshay hogaanka sare ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Kulankan ayuu ra-iisul wasaaraha waxa uu warbixin ku saabsan qaabka hay-addu u shaqeyso ka dhageystay madaxda hay-adda oo dhowaan yeelatay mas-uul cusub. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana kula dardaarmay xoojinta iyo dardargelinta howlaha iyo adeegyada hay-addu ee siiso shacabka Soomaaliyeed. Waxaana kulankan qayb ka ahaa wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, xubno ka mid ah saraakiisha booliska qeybahooda kala duwan ee ka howlgala gobolka Banaadir iyo madaxda hay-adda socdaalka. Kulankan ayaana imaanaya xili dhowaan isbedel lagu sameeyey hogaanka sare ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. La taliyihii hore ee amniga madaxweyne Farmaajona waxa uu sheegay war murugo leh oo kasoo kordhay kiiska Ikraan Tahliil. Xuseen Sheekh Cali oo hore uu ahaa la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, haddana madax ka ah macadka daraasaadka amniga ee Hiraal, ayaa sheegay in uu maqlayo war murugo leh oo kasoo kordhay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Xuseen Sheekh Cali oo ah xogogaal amni ayaa sheegay in baaritaanka kiiska lasoo gabagabeyn doono iyada oo aan cidna dacwad lagu soo ogin. Waxaa maqlayaa war murugo leh oo kusoo kordhay kiiska Ikraan. Waxaa la leeyahay baaritaanka waa lasoo gabagabeynayaa, ma jiraan wax cadeemo ah oo cidna dacwad loogu soo oogo, ayuu yiri. Tani waxay tijaabo damiir inoo tahay dhammaanteena, ama waxaan aqbalaynaa in wax daboolidda ay noqoto cadaalad la guto, ama waa diidaynaa oo waxaan ku adkaysanaynaa inaan ku dhaqanka sharciga uu guuleysto xulasho cad, ayuuna ku daray hadalkiisa. Kiiska Ikraan Tahliil ayaa u muuqda inuu sii daboolmayo wixii ka dambeeyey markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu 4-tii Oktoobar safar ku tegay dalka Qatar, halkaas oo la rumaysan yahay in cadaadis xoogan lagu soo saaray. Rooble ayaana safarkaasi Dooxa kadib sidoo kale dib ula heshiiyey madaxweyne Farmaajo, isagoo ka tanaasulay qodobadii ugu muhiimsanaa arrimaha isku hayeen madaxweynaha, sida magacaabista taliyaha NISA. Barnaamij lagu magacaabo Galka Baarista ee ka baxa VOA-da oo 2-dii Nofembar la baahiyey ayaa lagu shaaciyey in guddiga maxkamadda ciidamada qalabka sida ee loo xilsaaray baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil uu la kulmay caqabad dhanka NISA. Xogta ayaana shaacisay in maxkamadda ay dalbatay in la wareysto laba sargaal oo ka tirsan NISA oo lagu tuhmayo kiiskan, oo mid ay tahay gabar guriga la degneed Ikraan Tahliil. Hase yeeshee NISA ay diiday in la wareysto labadaasi sargaal, ayna ku adkeysatay in ay ayada soo wareysato, waa sida lagu shaaciyey barnaamijka. Waxaa kadib NISA ay sheegtay inay wareysatay labadaasi sargaal, waxayna u gudbisay guddiga baaritaanka warbixin ka kooban 38 bog oo ah jawaabaha ay bixiyeen labada sargaal. Rooble ayaana kiiska Ikraan Tahliil ku helay shacbiyad badan, isagoo isku muujiyey in uu u damqanayo qoyskeeda, balse sida hadda muuqata wuxuu kiiska noqon doonaa mid ka mid ah tobanaanka kiis ee hore loo sheegay in si dhab ah loo baarayo, balse ee halkaasi ugu wardambeysay. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa geesi naftiisa hura ah ayaa lagu tilmaamay wiil Soomaali ah oo lagu tooreeyey galbeedka London. Norris Henry ayaa lagu soo oogay dacwad dil iyo iskuday dil ah kadib markii uu mindi ku weeraray Cali Abuukar Cali oo ah wiil Soomaali ah oo 20 jir ah iyo haweeney 82 jir ah, kuwaasi oo labadaba lagu weeraray galbeedka London habeenkii Jimcaha. Cali ayaa isla goobtaasi ku geeriyooday, waxaana haweeneyda loo qaaday cisbitaal xilli dhaawac halisa uu kasoo gaaray weerarka mindida. Mr Henry ayaa lagu wadaa inuu kasoo muuqdo maxkamad. Haweeneyda oo aan si rasmi ah loo magacaabin ayaana xaalad halisa ku jirta, balse dhaawaceeda ayaa lagu tilmaamay mid aan halis ahayn, sida ay sheegeen booliska. Qoyska Cali ayaa ilaa hadda waxaa loo aruuriyey lacag ka badan 50,000 oo geni. Cali ayaana lagu sheegay inuu ahaa qof wanaagga jecel, waxayna ugu yeereen nin da'yar ah oo geesi ah oo kamid ah bulshada deegaanka. Samafale Nuur waxa uu soo qoray: Cali waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo cajiib ah oo had iyo jeer wiilasheeda ku dhiirageliya in ay dadaalaan inta ay ku guda jiraan tababarka kubadda koleyga. Cabdulsitaar Cabdi Aadan oo aasaasay bogga ee dadka lacagta ugu aruurinaya marxuumkan ayaa yidhi: Allah u naxariisto walaalkeen qaaliga Cali. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin nagu soo biiro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka dabagalka wararka.